Sunnada bini'aadamka ayay ka mid tahay in la tartamo. Sunnada mas-uul maamulka ayay ka mid tahay in la iskaambeyn gareeyo. Sunnada ayay ka mid tahay inuu qofku han yeesho. Taasuna ma aha xumaanna ma aha.
Waa golaha iyagana waxaanu ku guulaysanay magaalooyinka intaa laaleegay taariikhda intaa leeg soo jiray inaanu xarumo caafimaad u samayno, wax qaar waxbarasho u samayno, adeeggii bulshadaanu gaadhsiino. Waxa weeye nasiib aanu dheernahay golayaasha kale.
Haddana labadaa sanno intii golaha iyaga deegaanka ka dhinayd waxqabadku naga dhexeeyaaye, aniguna inaan dhammaystiro.
Munaasabadan oo ahay mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maayirka cusub ee dhowaan loo doortay golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, cuqaasha gobolka Daadmadheedh, haween mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina sabootiyey maayirkii hore, maayirka cusubna soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwaneed ee ku sugnayd xalfaddaasi.
Aan kula dardaarmayaa maayirka cusub inaad dadka u adeegto.
Waxaan leenahay dadweynahana soo booqday gobollada iyo degmooyinka loogu yimi, soo dhowaada.
Maadaama uu xilkii wareejinayo maayirkii hore Ibraahim Qasaal Rooble, waxaan horta uga mahad celinayaa muddadii uu soo shaqaynayey ee 5ta sano iyo dheeraadka ahayd, waxqabadkiisii dee magaraysa uu nagu hogaaminayey.
Arrintaa aanu kala soo wada shaqaynay maayarkaa waxaanu leenahay xaqiiqatan intaaba dadka wuu isku waday.
Runtii waxqabadka halkaa laga tiriyey guddoomiye nagu ahaayoo dee nagu hogaaminayey, muranka lagama waayo, iskhilaafka shaqadaa iska leh. Waxqabadkaasna dee gol ahaan waanu ku suntannahay.
Insha Allahu tacaala Ibraahim waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala wax ka khayr badan ayaan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay maayarkaa hore wixii uu qabtay dee cadceedda gacan laguma qariyo.
Maayarkii hore waa sagootiyeynaa, waa u ducaynaynaa.
Dowladda golahan imanka jooga labadii sannadood ama labadii sannadood iyo barkii hore waxaanu maqlaynay waa qaar caqiibo leh, bangigii wuu buuxsamay, wax walba way qabteen. Labadii sannadood iyo barkii dambena magaaladiiba waa silantaanu maqlaynay.
Wuxuun baynu u ducaynaynaa maayirkeennii hore Ibraahim Qasaal oo runtii waxqabad fiican oo guulahoo kolley intii halkan laga sheegay mooyaane anigu waan arki karaa, waanan taaban karaa.
Horta reer Oodweyne markuu maayirku ka tagana way qiiroodaan, waxay dhan wuu wacayi, markuu joogana way u tiriyaan.
Maayarka cusubna waxaan leeyahay, maayarka cusub muddooyinka ugu dambeeyey baan wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa walaaltinimadii iyo alla kacabsigii iyo khayrkii lagugu yaqaanay inaad degmadani ku hogaami doonto.
Maayarka hore waxaan leeyahay, guddoomiye, waxbaad soo qabatay, in badan baad degmada ka soo shaqaysay.
Maayarkaa hore tegay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qalday ha ka saamaxo, wixii uu saxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka hore qofka mas-uuliyadda qaaday ee xilka qaaday wuu dhib badan yahay. Ibraahim Qasaal maanta wuu seexanayaa, caawa si fiican buu u seexanayaa.
Waxaa la tirinayay iminka muxuu ahaa waxqabadka laga sheekeynayey, hal ruga oo ciidanka amniga loo dhisay ma jirto. Waxaan ka codsanayaa maayarka cusub goobaha uu wax nagala qaban doono waxaa ka mid ah tuulaha Gocondhaale.
Dhankooda waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo maayirka cusub ee xilka lagu wareejinayey Faysal Biixi Cabdi.
Waa golaha iyagana waxaanu ku guulaysanay magaalooyinka intaa laaleegay taariikhda intaa leeg soo jiray inaanu xarumo caafimaad u samayno, wax qaar waxbarasho u samayno, adeeggii bulshadaanu gaadhsiino. Waxa weeye nasiib aanu dheernahay golayaasha kale.
Guddoomiyaha hore aad baan ugu sii ducaynayaa, waxqabadkaa uu qabtayna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Anigana insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaa halkaa inaan ka sii qaado oo aan waxqabad labadaas sanno in wakhti kooban inkastoo ay tahay wakhtiga hadhay, haddana labadaas sanno intii golaha iyaga deegaanka ka dhinayd waxqabadku naga dhexeeyaaye, aniguna inaan dhammaystiro.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga.
Ayaa iyaguna dhammaantood halkaasi hadalka iska daba qaatay, iyagoo soo dhoweeyey maayirka cusub, islamarkaasina la dardaarmay, sabootiyena maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Sunnada bini'aadamka ayay ka mid tahay in la tartamo. Sunnada mas-uul maamulka ayay ka mid tahay in la iskaambeyn gareeyo. Sunnada ayay ka mid tahay inuu qofku han yeesho. Taasuna ma aha xumaanna, ma aha kala tegidna ma aha, ee waxa weeye waa ma garanaysaa, qofku han buu yeelan karaa, tartan baa dhici karaa.
Waa xaflad munaasabad qiimo badan oo aynu laba mas-uul xilka u kala wareejinayno. Marka muhiimadda waxa weeyaan in ninkii mas-uulkii horena loo duceeyo intii uu awooddiisa wax qabtay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, mas-uulka dambena loo duceeyo oo xilka culus loo dhiibayo. Degmooyinka dalka oo dhan laba degmaa ugu hawl badnaa oo degmadaasi Oodweyne ka mid noqotay. Marka wakhtigaa khilaaf baa ku dhammaysateen bilaxsaanak. Iminka waxaan codsanayaa wakhtiga inoo hadhay ee golayaasha deegaanka u hadhay labada sana ah ina wakhti siisaan maayarkaa cusub.
Tihiin dowladaha hoose oo caafimaadkaa mas-uul ka tihiin, oo amnigaa mas-uul ka tihiin, oo waddooyinkaa mas-uul ka tihiin, oo arrimaha bulshadaa mas-uul ka tihiin, oo horumarka degmooyinka oo dhan baa mas-uul ka tihiin. Mas-uuliyaddaa Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa haddii maanta aa ka gaabisaan. Haddii aa maanta halkeeda dhigtaan, aa ka shaqaysaanna, Ilaahay wuu idinku abaalmarinaya, wanaag buu idinku abaalmarinayaa. Mas-uuliyadaha aa qaadeen ee aa u dhaarateen ee bulshada ay idinku codaysay bulshadu waa laydinkula xisaabtamayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mas-uuliyadihiinni u soo jeedisaan, u soo jeesataan, inaad degmada salka u dhigtaan, inaad shaqaalaheeda carbisaan, inaad ka saartaan tashuush kasta oo inagu furmay intii khilaafku jiray, inaad degmada ka saartaan baan idinka codsanaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si toosa xilka ugu kala wareejiyey labada maayir agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.